Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaaman daawadayaal, halkani waa Kaaha Wararka. Kusoo dhawaada qodobadan idin hayno kuwooda ugu waaweyn. Maanta oo ay tahay maalinimo Sabti ah, 24-ka bisha 7 Julay sanadda 2021-ka. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo si la yaab leh u soo dhoweeyey tallaabadii Ra-iisul Wasaare Rooble uu xilka kaga qaaday saraakiil ka tirsaneed hay-adda NISA. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh ka soo saaray doorashada Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada muddo toddobaad ka badan si xidhiir ah kaga soconayo deegaanada dhacabariga gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland oo madaxweynaha maamulkaasi ka dalbaday inuu soo gudbiyo liiska magacyada tartamayaasha aqalka sare. Ilhaan Cumar oo madaxweynaha Maraykanka ka dalbatay inuu dhiso golo la dagaalamo Islaam nacaybka. Iyo Ruushka oo samaysanayo diyaarado dagaal kuwii ugu casrisanaa. Mar kale ismaqal wanaagsan, is arag wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Halkani waa Kaha Wararka ah. Waxaan kaa codsanaynaa fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, inaad Kaha Wararka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, share dhahdo, si xoogahan baahino u gaaraan bulsho badan ee Soomaaliyeed, kuwa oo baahi weyn u qabo helidda xogtan aan sida maalinlaha u baahino. Aynu ku bilownay daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistii shalay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu ku sameeyey saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaana waxay ku baaqeen ama ay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu dardargeliyo arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay sidoo kale ra-iisul wasaaraha ugu baaqeen inuu ka hortago xayiraadaha sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaana lagu yidhi: Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo dhaweynayaa tallaabada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu xilka uga qaaday mas-uuliyiin ka tirsanaa hay-adaha amniga oo isku dayay inay si sharci darro ah uga hor istaagaan xaqa dastuuriga ah ee xorriyadda safarka iyo dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Golaha oo ka duulayo, ayaa lagu yidhi qoraalkan, marxaladda adag ee dalku uu marayo iyo xaaladaha kala guurka ah ee doorashada, waxay ugu baaqayaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wada jir ah loo dhowro dastuurka iyo sarreynta sharciga, lagana dheeraado wax kasta oo khilaaf iyo dibidhac u abuuri kara. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in tallaabadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee lagaga hortagay xayiraadda sharci darrada ah ee ka dhanka ah xorriyadda safarka muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay noqoto mid siman, waa mid si siman uga hirgasha gudaha dalka oo dhan, maadaama horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in aysan jirin cid laga hor istaagi karo safarkeeda, kuwa oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxauna talisyada hay-adaha NISA iyo booliiska ugu baaqay inaysan arrimahaasi ku dhaqaaqin. Balse shalay ayuu waxaa ku dhaqaaqay mid ka mid ah taliyayaasha hay-adda NISA oo lagu magacaabo Kulanajiis, balse jawaab deg deg ah ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka bixiyey. Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaana ugu dambeyn waxay ugu baaqeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka waantoobo kutumashada dastuurka dalka oo uu caddaystay iyo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo geedi socodka dalka u jihaystay inay dhacaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qabsoonto muddada loo cayimay, kuna aadan waqtigii loo aasiyey inay ku qabsoonto doorashada federaalka ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ama soo dhoweyntan Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ay imaanaysaa ayadoo shalay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo xilka ka qaaday saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda NISA, kuwa oo mid ka mid a guddoomiyaashii hore ee dalka ka hor istaagay inay ka dhoofaan goraanka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena haddii aynu eegno, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gudbiyey codsi qoraal ah oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay kaga codsanayaan inuu guddiga usoo gudbiyo liiska magacyada tartamayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kaga imaanayo maamulka Jubbaland, iyadoo maalmaha soo socdaba la filayo in maamulka Jubbaland ay ka bilaabato doorashada aqalka sare, iyadoona lagu salaynayo jadwalkii dhowaan lasoo baxay. Ayaa Jubbaland waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee shaaciyey inay bilaabi doonaan iyaga oo waqtiga ilaalinaya doorashada aqalka sare, balse weli ay jiraan caqabado horyaala doorashada Soomaaliya si guud iyo si gaar ah maamulka Jubbaland doorashada ka dhacaysa oo aqalka sare ugu soo horeeyo. Madaxda kale ee dowlad goboleedka waa dowlad goboleedyada kale ee dalka ayaa dhankooda waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada, iyada oo guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed lagu wareejiyey qalabkii lagu qaban lahaa doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay horeyba deegaanadoodii ugu laabteen. Maamulka Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ay ka bilaabato doorashada.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ku dhawaaqay xilliga sida rasmiga ah loo qabanayo. Waxaana guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka codsaday inuu usoo gudbiyo liiska magacyada ama tartamayaasha u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta taala deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan doorashada Soomaaliya ay dhacdo, islamarkaana waxaa ugu soo horeeyo aqalka sare, waxaana ku xigaya xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadibna 10-ka Oktoobar ayaa lagu wadaa in doorashada Soomaaliya ay dhacdo, maadaama horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo shanta maamul goboleed ee dalka ugu heshiiyeen in muddo 3 bil iyo 10 casho ah magaalada markaasi magaalooyinka dalka muddo 3 bil iyo 10 casho ah ay dalka kaga dhacdo doorashada Soomaaliya, iyadoona 10-ka Oktoobar ay dhici doonto midda ugu dambeysa oo ah in madaxweyne cusub loo soo doorto Soomaaliya kadib waa markaasi bilooyin qalalaaso iyo isfaham darro ah oo uu markaasi doorashadaas ay dhacayso. Weli waxaad daawanaysaan warka subaxnimo ee Kaha Wararka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad Kaha Wararka, haddii aad tahay markii kugu horreysay ayna soo booqato, aad subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad la wadaagto bulshada Soomaaliyeed ee xogahan baahiyaha u qabo. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, gaar ahaan kuwa howlgallada gaarka ah fuliya ee Duufaan, ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxay ka fuliyeen deegaan hoos yimaado degmada Balcad iyo Muqdisho. Howlgalka uu hogaaminayay taliya Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii xasilinta gobolka Gedo, balse loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho, ayaa waxaa laga fuliyey wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa tuulooyinka qaar ee hoostaga degmada Balcad ee ku yaala hareeraha laamiga waxa ay ka sameynayeen howlgallo guriguri ah, iyagoo saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ujeedku uu yahay sugidda amniga wadadan xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad iyo sidoo kale tuulooyinka halkaasi dhaca oo laga baadigoobaya Al-Shabaabka meelahaasi qaar ku dhuumaalaysanaya, islamarkaana mararka qaar amni darrada ka abuura wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda dhismo, iyadoona ay dhismahaasi amnigiisa sugayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad, ayna mararka qaar la kulmaan dhibaatooyin soo gaara oo ay ugu horeeyaan amni darrada, kuwa oo ay wajahayaan maalmihii waa markaasi maalmo ay wajahayeen, maadaama wadada dhismahaasi ay mas-uul ka yihiin amnigeeda, islamarkaana Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyaan qaraxyo noocooda uu yahay miinooyinka dhulka lagu aaso. Qaybaha dambe ee warka ayaan isla soo gaarnay. Gabar 13 jir aheed oo ku nooleed tuulada la yidhaahdo Jeerinle ee deegaan ahaan hoos tagta degmada Gaalkacyo, waa magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, ayaa u geeriyootay dhiig bax xoogan kadib markii lagu sameeyey gudniin fircooniga ah. Gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Fartuun Xasan Axmed ayaa si weyn u qabsatay geeridu waa si weyn u qabsatay geeridooda wakaaladaha wararka caalamiga ah, iyadoo lagu soo waramayo in dhacdadan ay tahay midii ugu horreysay tan iyo 2018-ka oo xilligaas gabadh yar oo 10 jir ah ay ku geeriyootay isla gudniinkaasi fircooniga ah. Waxaan raadinay gaari si aan u qaadno isbitaal, laakiin nooma uusan suuro gelin inuuna soo gaaro waqtigii loogu talagalay. Ma aanan ogeyn waxaan samayn lahayn. Markii dambe waxaan helnay gaari, laakiin way dhimatay nasiib darro markii uu yimid gaarigii, ayay tiri Nadiifo oo ah hooyada Fartuun Axmed. Rabbi ha u naxariistay gabadhaas yar oo u geeriyootay gudniin fircooni ah oo lagu sameeyey kadib dhiigbax badan oo ay wajahday. Hooyo Nadiifo ayaa sheegtay in gabadheeda ay la joogto ayada oo dhiig baxaysa saacado badan, laga soo bilaabo subaxii hore ilaa 10 saac oo galabnimo oo ay ahayd xilliga ay geeriyootay gabadha yar. Sidoo kale, aabbaha dhalay Fartuun oo aragga naafo ka ah oo la hadlay warbaahin caalami ah ayaa sheegay in gabadhiisa yar ay ka caawin jirtay shaqada reerka, iyadoo si fiican u daryeeli jirtay. Wax walba way waa markaas ii samay jirtay, way ii caawin jirtay, waxayna ii karin jirtay cuntada, waxayna xanaanin jirtay xoolaha markii ay markaasi nasanayso, ayuu yidhi Xasan Axmed oo ah aabbaha dhalay Fartuunta yar ee gudniinka fircooniga ah u geeriyootay. Waalidka Fartuun ayaa si weyn uga qoomameeyey inay ogolaadaan in la gudo gabadhooda yar oo iyadu u geeriyootay dhiigbax baaxad leh oo soo food saaray kadib markii lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Waxayna xilliganba ay sheegeen in hadda kadib aysan gabdhahooda kale ku samayn doonin gudniinka noocan fircooniga ah, balse keliya ay ku samayn doonaan midka sunniga ah oo ah keliya inaysan dhiig badan uusan ka bixin loo baahan yahay, sida shareecada Islaamkana ay banaysay ay sidaasi tahay. Dhacdada naxtinta leh ayaa lagu soo waramayaa inay dhacday horaantii bishii aynu ku guda jirnay oo maalmihii dambe si weyn u qabsatay warbaahinta caalamka, waxayna noqonaysaa midii labaad ee nooceeda ah islamarkaana la diiwaan geliyo muddo 4 sano ah. Ma jirto qof oo loo soo qabtay falkan oo galaaftay nolosha Fartuun oo markaasi ku nooleed Miyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana inta badanba miyiga gobolada Soomaaliya ka dhaca gudniin noociisa uu yahay fircooni oo dhibaato badan ay ku wajahayaan dumarka Soomaaliyeed, islamarkaana dadka Soomaalida ah waxgaradkoodu ay ka digaan in gudniinada noocaasi oo kale ah la gudo gabdhaha Soomaaliyeed, balse keliya gudniinkooda laga dhigo mid sunni ah, islamarkaana waafaqsan diintayna suuban ee Islaamka. Caqabado waaweyn ayaana, sida ay sheegaan culamada diinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale waxgaradka, ka dhalan kara gudniinkaasi fircooniga ah, oo ugu horeeya in qofka dumarka ah uusanba dareeminba nolosha iyo macaankeeda. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qeybaha dambe ee warkayga subaxnimo. Guud ahaana warkii aad kala socoteen ka ah wararka subaxnimada waa naga intaa. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa in haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo muuqato, aad ka ah wararka subscribe inoo saarto, like-ta iyo share-kana aadna inaga hilmaamin, si muuqaalkan oo u gaaro bulsho badan ee Soomaaliyeed oo rajaynaya inay xogahayna si maalinla ah ula socdaan, islamarkaana ay u noqdaan kuwo xog hela sida adiga haatan ina daawaday oo kale. Waxaan rajaynayaa inaad naga heli doontaan xogo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanidin.